Subscribe noo saar intaad videoga maanta u gudagelin, insha Allah. Soo dhawow, waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahi, waa walaashiin Uma Isra iyo video cusub insha Allah. Maantay wax yar iska new design ayaan soo samaystay, inaan idinla soo wadaagana waa jeclaystay. Barkima mar hore ii yaaleen, actually Ilaahay waqtiga hanoo barakeeyay, laakiin alaabayaal oo waxaa ii yaal badan oo weli isticmaalin oo mataqaanaa mar hore aa iska iibsaday markii aan bartay dukaanka Shein 19ka ahayd. So 19ki saaid wax muga dalba jirin, wax yaroo kaba camal intaa ka dalbaday. Kadib 2020ga waxaa bilaabay si fiican uga dalbada barkimaha iyo waxyaabahaas. Soo barkimahan hadduu ujeedin Shein ka dalbaday, AliExpress gabadha heesta way ka dalba kartaa, Alibaba waa ka heli kartiin, dukaamadaas dhan waa ka heli kartiin. Marka maasha Allah, 1da Luuliya lagu jiray, wiiga 1da Luuliyaan sameysanay. Maxaa waaye, shalay ahayd 1da bisha toddobaad. Soo marka gurigeen waxaan iska soo dhigtay, maadaama barkimihii kaleeta kalarada aan iska bibixiyey oo cadcadaanka labada xabii saarnaayeen, saddex yaroo waxaa kusoo darsaday oo blue ah, buluuga soo baxsan sidaa ujeediin. Kadibna waxaan soo isticmaalay saxankan oo bahash yara warwareega leh oo mar hore ii yaali jiray, haddii aad soo xasuusatiin, long time ago waan isticmaali jiray. Videoyaasha ugu horeey YouTube-keyga ku jiraa saxankan. Marka maanta iska soo ceshtay maadaama barkimahaas u eg ee iga tustay inaan isticmaalo. Actually aada u mashquulay, maxaa ii diyaarsan videoyaal oo abaayooyin badan ay aada u sugayaan, anigana waa ogahay inaad sugaysiin, waana soo wada hadduu Ilaahay idmo. Oo mataqaana videoyaashii aan balan qaaday oo ahaa sidii yacni ugu fudud, step by step ama step for step, sida aad ku baran kartid waxyaabaha decorationka ah. Decorationkan waxaa waaye maskaxda le inaad ka shaqaysiisid oo wixiyaan isku nuurayo aad isi saaran kartid kaliya. Masti ma ahan inaa mataqaanaa waxa aad dhamaystay aad dhehaysa awow aniga waa soo dhameeyey, ma ahan. Yacni qof soo dhameeyey oo soo bartay aad dooqaaga ka qurxoonaan karaa. So marka insha Allah sidii ugu fudud oo abaayo walba ee at least gurigeeda si yaroo easy and simple uga dhigan lahayd. Ma ahan wax badan oo kawaalwaalid inaa la sameynayo, laakiin wax yaroo easy iyo simple oo iska yaroo clean eh, ma fahanteen, ee uga dhigan karto. Videoyaashiisa ayaan sameeyey insha Allah, waana idiin soo wadaa inta aniga ra'yigayga ah, intii yacni wixii oo xirfad aan aqaano waa idinla soo wadaagaya insha Allah. Videoga waa diyaariyay, inaan edit garay aan soo gelay ayaa ii hartay. Hadduu waqtigiisa maxan waa soo gelin doonaa, because hooyo waxaa ahay oo full time shaqays, weli full time waa ka tegay. Hadda toddobada maalin waa shaqeeyaa, toddobada maalin oo wiiga leeyahay waan shaqeeyaa. Waxaa guriga joogaa iska yar, ani waqtiga yar oo guriga imaadana ilmihii intaa is arkeen iyo waxaas baa waqtigu iga dhamaaday. Marka Ilaaha mataqaanaa, alxamdulilah, mahad iska leh inaa caafimaad qabno shaqaysaneyno, laakiin inaa xoog uga mashquula dareemaya YouTube-ka siduu ugu mataqaanaa waqtiga igu saamaxan ugu soo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Anaa idinka jecel maalin walba inaan video soo geliyo oo wax idinla soo wadaago, xaalad meesha maraysa update aan kasoo dhigo, laakiin waqtiga la ii deeriyey. Soo markaad saa ujeediin ee boxigan isagoo weyn waa midka meesha muraayada fadhiga ii taala ii saaran, isagoo yariiskiisana waa kana iida qolka hurdadan ku isticmaalay. Hadda waxaa soo kor saartay diishaas ka koreysa oo dahabiga iyo cadaanka iyadana ah. Fooskan waa kasiisiin iida ayaan isticmaalay. Shumacan shumac long time aan isticmaali jiray, waa fadhigayga hore intaa iska gadina iigu dambeysay inaan isticmaalo. Silverkaas fadhigayga hore silver u badnaa, soo aada ugu isticmaali jiray. Soo maanta jawi yar iska degan waaye, aroor waaye videoga xataa markaa duubayo. Hadda xiligaa duubayo waa duubay, shaqa gala. Markaa shaqada galo waxaa idinla soo wadaagaya maanta. Shalay ayaan duubay, laakiin maanta idinla soo wadaagaya saa ujeediin. Waayo aroortii intaa ka kacay, guriga hagaajiyay, waxa kala qabtay, shaqadii kala tuura, qadada kariyey, videogan hore u duubay, kadibna shaqadeeda galay. Soo ma ka gaara inaa edit iyo waxaasaan ku sameeyo. Maanta ayaan waxaan soo baxay 9:30 ama 3:30 galabnimo. Soo marka wax yaryar nasnastay, alxamdulilah, aan hadda idin soo gelino videogan. Maanta markaan soo gelinayo ayaan codka soo saaray, laakiin shalay ayaan duubay, 1da July ayaan duubay. Marka I hope inaad ka heshiin. Iska easy simple waaye. Barkimaha shan xab waa isticmaali kartaa, lix xab waa isticmaali kartaa. Inta afar gadaal marisid, laba geesa waa soo marsan kartaa. Intaasaan oo kale afar u dhigatid, xabad dhexda waa dhigi kartaa. Afartan xab hadda saan waa isticmaali kartaa. Laba xaba bis xataa waa isticmaali kartaa. Laba xab intaa geeska dhigatid, geeska kaletana throw blanket waa saaran kartaa. Saddex bis waa isticmaali kartaa. Hal xaba dhexda waa isticmaali kartaa. Yacni qasab ma ahan inaad wada buuxisid, qasabna ma ahan inaad wada banaysid, qasabna ma ahan sidii oo yacni oo markaas arkaysid inuu kuu noqdo, laakiin waxaa ka dhigan kartaa si yaroo iska simple adoo iskaga samaysatay ah, haddana uu qurux kuugu soo bixi karaa.
Marka fadhigeygana ani mar walbo, yani sidii markaas wixii markaas available ah, wixii markaas awoodaa le u samaystaa. Wax kaleeta maraadiya, wax kale iskuma mashquuliyey, waa iska soo samaystaa. So marka barkimo oo tiro badanne makaa fulxumeynayo, barkimo yarna makaa fulxumeynayo. Sidii markaas fadhigaaga uu kusoo baxa isdhihi sidaa ku samaysan kartaa. Labada sibo si wax kaa xumeyneyso malahan. Marka insha Allah inaa ka hesheen rajeynaya videoga maantay. Videogan waaye wax yar oo iska simple oo iska boobsiis ah aan soo sameeyay. Actual guriga markaa hagaajista waxa dhan samaystay, maadaama maalmaha shaqeynaya xilliga yar oo shaqada inta iga dhibnaa, waqtiga baaska kale aanan gelin, ayaa waxaa kasii gaarsiiya guriga inaan hagaajiyo. Marka subaxdii waxaa ka kacay 6da subaxnimo, ilmaha quraacsiiyo, wax yar iska kala habeeyey, waayo guriga hadda ii jooga xilliga summerka. Guriga iska hagaajiyey, hooverka tirtiradii wixii markaa sameeyey, barkimaha ayaan bedelay. Marka barkimihii markaa iska bedelana way ii sahlaneed, maadaama guriga ii hagaajisnaa. Shumac yar aan shitay hore in kaga soo duubay, adinkane si macnihii aad usii aragtiin hadduu Ilaahay idmo. I hope videoga maanta inaa ka hesheen. Like noo saara, subscribe noo saara. Subscribe-ka maalmahan waa ka gaabinaysa, subscribe fiican noo saara insha Allah. Subscribe-ta meel fiican oo qurux badan ay noo maroosaa insha Allah. Subscribe-ta igu sii caawiya, si fiican inoogu sii saara. Like-tan ha ka iloobnin, videoga like inoo saara insha Allah. Like-ta dhiirgelina ii tahay. Markaa like badan videoga saartiin, videoyaasha anigana inaan soo badiyo, yacni waxa aad sugaysiin oo interest idinka aad u haysiin ayaan dareemaa, anna waa idin soo badinayaa. Marka walaalahay, waxaan rajeynayaa mataqaanaa inaan iga qanacdeen waxaan ku maqnaay, because aa arkaysiin sidii hore active uma ihi. I don't know why. Iskuulka haddii la xiro waaba ku kala fududaanaya isdhaala, wax ii fududaada malahan, haddayba ka daran tahay. Markii iskuulka la xirayaaba wixii yacni alxamdulilah mashquulka iska sii batay. Marka waa kana sidaa ujeediin maanta easy and simple aa kasoo dhiganay. Meeshan waxa kaliya soo saaran waxaa waaye booskaas weyn iyo shumacan yariiska ah, boxigan yarka iyo bahashaas. Boxiga qofka haysanin bahashaas oo kale iska isticmaali kara ama bogo gees kasoo dhigan karaa. Must ma inaa box kasoo isticmaashid. Haddii xataa boxka iyo bahashaas aa is saaratid, buug geeska waa ka dhigan kartaa iyo shumac yar. Qasab ma ah inaa fooska iyo flowerga aad soo isticmaashid. Walaashay, waxaa rajeynaya inaa wax ka faa'iideysid insha Allah, waayo must ma ahan. Hal mid aa fahano, qasab ma ahan wixii ani isticmaalay inaa isticmaashiin. Wixii aa markaas haysatid aa isticmaali kartaa. Okay, I hope inaa taas isku fahmeyno. Haddii meeshaan flowerga aa haysatid iyo shumaca oo booskan iyo boxkan aa haysanin, ha isku dhibin, meel iska dhig. Waxaa soo saari kartaa buug bedelkiisa, buug yaraa soo saaran kartaa, shumac yaroo kale iska soo saaran kartaa, qoryaha carfayo hal xaboo kale weyn hadaa iska soo dhigan kartaa, yacni wixii markaas aa haysatid. Okay, haddii oo aad haysanin flowerga oo boxkii bahasha kale aa haysatidna, the same thing, ayagana buug yar iska soo saaran kartaa, buug la-aan waa iska isticmaali kartaa. Wixii markaas oo gurigaaga yaalada u fikir, soo qab, soo dhigo. Aniga hadda wax cusub meeshan kuma jiraan. Markii maanta 2020ga waaye. Shayna waxaa ku dhahay haddii la weydiiyo ma isra, waxaa waaye halaha wax aa ka gaday saa u isticmaalin ma islaho. Ayaan hore xataa waxaa ii yimaada alaab badan aa ka iibsaday oo waxaan oo gurig wax guryaha ahayn, laakiin waxyaabaha kaleeta caadi ana aan ka iibsaday. Video waa ka duub, video ilaa hadda waa soo gelinooyaa. Ilaahay anoo fududeeyo insha Allah, si ugu dhaqsiyaha badan waxaas usoo gelin doonaa. Alaabo badan aan ka faa'iiday aan jeclaystin adikan idinla soo wadaago oo hooyooyinka yacni i daawanaya ani ii shaqeeyeen ayaan rabay inaan adinka idinla soo wadaago hadduu Ilaahay idmo, ilmooleyda ah. Marka iyagana waa idin soo wadaa insha Allah. Videogan waxaa waaye maasha Allah wax yaroo oo guri hagaajiski ah. Boska qaadida markii aan galay aan barkimaha buluuga calanka, maasha Allah. Horta maalinka aa wadanay calanka Soomaaliya nooga shidneed. Kabacdi waxaa igu soo dhacday barkimo inay ii yaalaan 2020kii laga gadasheen oo la isticmaalin oo calan calanka u eg mujedin oo buluug iyo cadaan ah. Barkimiyan sida kula soo baxay asaa meesha iska keensaday. Soo marka videoyaashada hadaad dib u daawatiin, barkimo maar hore aan isticmaali jiray oo waxaa jiraan oo Shein aan ka iibsaday oo yacni kuwan aan la gatay markii yacni oo videoyaasheeda hore oo fadhigayga hore ii yaalay. Marka insha Allah waa arki doontay, halkaas aa ku arkaysiin, way ku jiraan videoyaasheeda xataa barkimahan oo Shein ka gatay dhahaayo insha Allah. Marka waxaa idiin rajeynaa video ka hesheen, like-ta anaga iloobinina, wixii ra'yigiina ah commentiga insha Allah. Meeshaasaan mataqaanahaan su-aal iyo jawaab inooga wada dhacee. Marka walaalahay, videoyaashii kale aan ka ballan qaadan waa saa hore idinkugu sheegay, waan soo wadaa. Just waqtiga la ii ciila maahane, maalin walba intaan video soo geliya weliba live-na soo geli lahaa haddii waqtiga ii saamixi lahaa. I wish inaan ahaan lahayo, yacni wishna ma ahan kule hadda wax fiican oo la wish gareeya maahan, inaan guri iska joogo waa rabi lahay, laakiin guri iska joogid oo mataqaana maala yacni aan ku joogayo ma rabi. Guri isku joogid oo haddii wax aan ku joogayo kale ayaa fiicnaan lahayd. Raalli iga noqda. Marka video codka saaro balkoonka fadhiyaa, soo baabuur iyo waxaa meelaha agteena ka yeerooyo.
Marka insha Allah waxaa idin rajeynaa inaad ka hesheen. Like nagu soo ogaada. Meeshan saa ujeedin, bahal yar iska wareegsan iska soo dhigtay, flowergeeda, shumac yar iska soo shitay. Cleaning day baa ka dhacay, kadibna horaan iskaga sii hagaajistay, kadibna adinkana waa idinla soo wadaagsaa ujeedeen. Marka ujeediya abaayadii shaqo aadaysay video idin soo duubtay, iyadoo shaqo ka imaatana coday idin soo saartay. In adinkana sida aa igu weyntihiin idinkugu weynahaa rajeynaya. Walaalahay muhiimka ee wanaaga badan aa meeshaan isku baranay, like hanaga iloobin. Inta video dambe saana kale ku kulman, waxaa idinkaga tagaa khayr badan iyo caafimaad insha Allah.